Musharax Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar oo ka mid ahaa musharaxiintii golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, qaybtana ka ahaa xaflad wadareedkii xisbigu u qabtay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi waxa uu taageerayaashiisa kala hadlay faras dushiisa, isagoona uga mahad celiyey taageerayaasha, waxgaradka iyo odayaashii ka soo qayb galay munaasabadaasi ee isaga taageerayay, waxaana uu faahfaahiyey waxqabadka u qorshaysan haddii uu xilka wakiilada ku guulaysto.
Dhammaan dadkan halkan jooga aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalintii shaacintii xisbiyada, xisbiga Waddani musharaxiintiisii golaha deegaanka iyo wakiilada. Anigu waxaan ahay xubin u tartamaya golaha wakiilada. Waxaan idinku boorinayaa, aan idin leeyahay, haddaad reer Sanaag tihiin, waar dadka idinla nool ee wax idinla naf qaybsanaya ee nolosha waddanka fahansan ee meel idinka tegaynin ee dhib iyo dheef ba idinla qaba, war codkiinna siiya. Anigu waxaan ahay kuwaasaa ka mid ahay. Nolosha Somaliland baan garanayaa, dhibtiinaan garanayaa, dheeftiinaan garanayaa, baahida waddanka taal baan garanayaa. Markaa waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin reer Sanaag, waar ciddaa idinla naf qaybsanaysa ee idinla seexanaysa een meel idinka tegaynin, war ciddaa codkiinna siiya oo ku ogaada. Saasaynu iska ognahay.